Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa 17-ka bisha Janaayo, Afrikada Barina saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah warar kala duwan oo ka soo baxaya weerar Al-Shabaab saaka waa berigii ku qaadeen saldhig ciidamada dowladdu ku leeyihiin deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobada kale idaacadda aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah
Degmada Ceeldheer waxay waagii hore ahayd magaalo xeebeedka caamka ahayd ee Mareeg, oo ka mida degmooyinka xeebaha ku yaala oo la yaqaano ay ka mid tahay, laakiin waxaa degmadu halkaas ka guurtay oo ku taalla xeebta Mareeg oo caamka ah laga guuray.
Waa taariikhda degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo maanta ciidamada dowladda Soomaaliya ay gudaha u galeen. Diyaar garowgii ugu dambeeyey ee furitaanka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo Baydhabo ka socda. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo ku eedeeyey Canfarta iyo Oromada dhulballaarsi ay ka wadaan deegaanada xadka.
Dhammaan maxay ahayd lixda gobol bay ka jiraan, gobolka Faafan bay ka jiraan oo Tulli Guuleed, Shabeelley, Gursum iyo Baabuli ka kooban saddex kamida bay ka jirtaa. Tulli Guuleed Marar dagaal baa ka socda oo waax maxay ahayd siyaasiyiin ah oo Oromo ah, shacabka Oromo ma odhan karaye, oo raba dhulballaarsi inay sameeyaan ayaa weerar ku soo qaaday Marar.
Iyo tirada dadka Shiinaha oo hoos u dhacday markii ugu horreysay muddo 60 sano ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan galabnimo oo si wada jira ay u soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Siciid Xasan Anteno. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiinaya dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Wararka ka imanaya Soomaaliya ayaa sheegaya in taliya sare oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya lagu dilay weerar ay Al-Shabaab ku soo qaadeen saaka saldhig militari oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Korneel Abshir Shataqi xubno kale oo ka tirsan ciidanka ayaa la dilay markii Al-Shabaab ay soo weerareen xarun militari oo ku taala deegaanka Xawaadley. Saldhigga ayaa hore looga qabsaday Al-Shabaab bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, iyadoo dagaalkan cusubna uu kusoo beegmay kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay qabsatay magaalo xeebeedka Xarar Dheere ee ku taalla bartamaha Soomaaliya oo ay muddo haysteen ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dhul ballaaran ka qabsatay Al-Shabaab tan iyo markii sanadkii hore ay bilowdeen dagaaladu. Tirada dadka Shiinaha ee la diiwaangeliyey ayaa hoos u dhacday markii ugu horreysay in ka badan 60 sano, waxayna hoos u dhacday 800,000 oo qof. Tirada dadka Shiinaha ayaa haatan gaaraysa 1.4 bilyan oo qof. Hoos u dhacaas ayaa lagu wadaa inuu ka dhashay siyaasadda dalka Shiinaha oo ah in qoyskiiba aanu yeelan wax ka badan hal canug. Madaxa guddiga tirakoobka qaranka ee Shiinaha, Kang Yi, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku faahfaahiyey arrintaas.
年末，全国人口，包括我们31个省、直辖市、
Dhammaadkii sanadkii 2022-ka, tirada guud ee dalkaasi Shiinaha oo ay ku jiraan dadka ku nool 31 gobol, deegaanada madaxa bannaan, degmooyinka iyo ciidamada qalabka sida, balse aysan ku jirin dadka ku nool Hong Kong, Macau iyo Taiwan iyo sidoo kale ajaanibta deegaanadaasi degan, ayaa waxay ahayd hal bilyan afar boqol iyo toban milyan oo qof.
现 役军不包括居住 在31个省、自治区、直辖 市的港澳 台居民和外籍是14.1 亿人，比 上年末减少85 万人。全年出生人口956 万人。
Tiradaasi waxay 850,000 hoos uga dhacday tiradii guud ee dalkaasi sanadkii 2021-kii, waxaana carruurta dalkaasi ku dhashay ay tiradoodu gaaraysay sanadkii 2022-ka 9,560,000 oo carruur ah.
全年出生人口956万人。
Mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu waaweyn mucaaradka dalkaasi Belarus, Svetlana Tikhanovskaya, ayaa ku tilmaantay wax lasoo dhoodhoobay maxkamad iyada iyo afar xubnood oo kale lagu qaadayo iyagoo dibad joog ah oo ka dhacaysa magaalada Minsk ee caasimadda dalka Belarus. Dadkan la maxkamadaynayo iyaga oo maqan ayaa lagu eedeeyey shirqool ay doonayeen in ay xukunka kula wareegaan iyo samaynta urur xag jira. Waxay dalka ka baxsadeen xilli uu socday cadaadis xoog leh oo ay la socdeen banaanbaxyo sanadkii 2020-kii oo lagaga horjeeday xukunka adag ee madaxweyne Alexander Lukashenko. Sidoo kale waxaa xigay doorasho aad loogu loolamay oo madaxtinimada dalkaas ah. La taliyaha gabadhaas oo la yidhaahdo Franak Viačorka ayaa sheegay caannimada gabadhaas ay khatar gelinayso madaxweynaha Lukashenko.
Of course, it's not a trial, it's a farce, it's a circus, it's a revenge of Lukashenko on all those who protest against him in 2020.
Run ahaantii ma ahan maxkamad, waa dheeldheel, waa argoosi oo wada Lukashenko oo ku samaynayo dhammaan dadkii ku bannaan baxay 2020-kii.
And his main target is, of course, Svetlana Tikhanovskaya, who dared to challenge him, who won these elections more than conservatives.
Bartilmaameedkiisa ugu muhiimsanaa waxa uu ahaa Svetlana Tikhanovskaya oo ku dhiiratay inay ka soo horjeesato kuna guulaysatay doorashada.
She received from 50 to 70% of votes, and Lukashenko can't forgive it to her. So he's trying to increase repressions in order to stay in power and to punish all those dissent.
Dadka iyada taageeraya ayaa noo sheegay inay heshay 50 ilaa 70 boqolkiiba codadkii.
Of course, it's not a trial, it's a farce, it's a circus, it's a revenge of Lukashenko on all those who protest against him in 2020.
Taasina Lukashenko ma cafin karo, iyaduna ma cafin karto. Sidaabuu isugu dayayaa inuu kordhiyo cadaadiska si uu u sii joogo xukunka una ciqaabo kuwii ka soo horjeestay oo dhan.
And his main target is, of course, Svetlana Tikhanovskaya, who dared to challenge him, who won these elections more than his conservatives. She received from 50 to 70% of votes, and Lukashenko can't forgive it to her. So he's trying to increase repressions in order to stay in power and to punish all those dissent.
Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa shaaca ka qaaday in wasiirkiisa gaashaandhigga ee cusub uu bedelayo Christine Lambrecht. Waxay is-casishay maalinimadii Isniinta kadib markii aad loogu dhaliilay sidii ay u maamushay militariga wixii ka dambeeyey markii Ruushku ay ku duuleen Ukraine. Boris Pistorius oo ay isku dhinac yihiin ayaa si dhaqsaha cadaadis ugala kulmi doona Ukraine iyo dalal kale oo badan oo ay shaambuuraystaan si loo ogolaado sidii Ukraine loo siin lahaa taangiyada Leopard loo yaqaano ee ay Jarmalku sameeyaan. Maalintii Jamcaha kulan ka dhacaya ayaa waxaa lagu wadaa in looga hadlo sidii kaalmo dheeraada oo militari loo siin lahaa Ukraine. Isagoo ka hadlayey shirka dhaqaalaha ee ka socda magaalada Davos ayuu madaxweynaha Lithuania waxa uu sheegay, sida uu yidhi, inuu si xoog leh u rumaysan yahay in hogaamiyaha Jarmalka uu hubkaas u fasixi doono Ukraine. Ugu dambayntiina, nin laga shakisan yahay oo hore uga tirsanaa ISIS ayaa lagu xiray magaalada ku taala dhinaca waqooyi ee dalka Netherland ee loo yaqaano Arkel. Ninkan oo u dhashay dalka Syria ayaan magaciisa la shaacin, wuxuuna ka soo muuqan doonaa maxkamadda Hague maalinta Jimcaha. Dacwad ogayaasha ayaa rumaysan in ninka laga shakisan yahay uu kaalimo sare ka qaatay kooxdaasi sannadihii 2013-kii iyo 18-kii, sidoo kalena uu madax ka noqday jabhadda Al Nusra, labadaas urur oo Yurub uga diiwaan gashan argagixisanimo. Ninkan ayaa ka howlgeli jiray, sida la sheegay, gudaha iyo bannaanka xeryaha Yarmouk ee ku yaala meel koonfurta ka xigta caasimadda Syria ee Dimashq, waxaana la sheegayaa in uu soo degay magaalada Arkel sanadkii hore. Intaasna waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkii galabnimo. Xasan, aan mar kale idinku celiyo.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Shiil Xasan ayuu ahaa oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay sidii aad ku maqlayseen warka caalamka, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar saaka waa berigii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig militari oo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Xawaadley oo qiyaastii 20 kilomitir u jira magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerarka lagu soo qaaday, inkastoo mid ka mid a saraakiishooda lagu dilay dagaalka ka dhacay Xawaadley. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu ay galeen degmada Ceeldheer ee bariga gobolkaasi. Kooxdii horey gacanta ugu haysay ee Al-Shabaab ayaa halkaa isaga baxay iyagoo wax dagaal ah gelin. Haddaba wararkaasi waxay noo haya wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo marsii horreysay qadka telefoonka iigu warramay.
Xasanow, warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya khasaaraha dhimashada leh ee weerarkii saaka ka dhacay xerada militarigu ay ku lahaayeen deegaanka Xawaadle oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinacyadu siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan khasaaraha ee halkaasi ka dhacay. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Generaal Yuusuf Raage, oo ay soo xiganaysay wakaalada wararka u faafisa ee dowladda Soomaaliya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo SONA, waxa uu sheegay in 21 ka mida waxa uu tilmaamay argagixisada in lagu dilay dagaalkaasi, wuxuuna sheegay inay dib u waabiyeen ciidamada dowladda weerarkaasi Al-Shabaab ay soo qaadeen. Laakiin Al-Shabaab dhankooda waxay sheegeen in ay iyagu xerada ay cagta mariyeen oo ay qabsadeen.
Halkaasna ay ka furteen gaadiid kuwa militariga ah oo ay halkaasi ka qaateen. Taliya Odawaa dhanka khasaarahooda markuu ka hadlay wuxuu sheegay in shan askari oo uu ku sheegay inuu ku jiro nin taliya ahaa in duulaankaas ama weerarkaasi lagu dilay. Shabaab laftigoodu khasaaraha baaxadda inta uu la egyahay kamaanay hadlin, laakiin ilaa madax bannaan BBC da waxay xaqiijiyeen ilaa 12 askari in lagu dilay dagaalkaasi oo uu ku jiro nin sarkaal ahaa oo la oran jiray Colonel Abshir Maxamuud Shataqi, taliyihii guutada saddexaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Sarkaalkan wuxuu caan ka ahaa Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu door weyn ku lahaa dagaalkii Al-Shabaab looga saaray magaalada Muqdisho sanadkii 2011-kii iyo dagaaladii xigxigay ee gobolka Shabeellada Dhexe magaalooyin badan oo ay Jowhar ka mid tahay looga qabsaday Al-Shabaab. Xaaladdu hadda way degan tahay meesha la yidhaahdo Xawaadley, xeradii militariga, waxaana hadda gacanta ku haya ciidamada dowladda. Kooxdii weerar ka soo qaaday Al-Shabaabna waxaa la sheegay, Xasan, oo inay saakaba markii dagaalku uu xoogiisu yaraaday inay dib uga gurteen, ay halkaasi dib uga baxeen, inkastoo dadka deegaanka qaarkii ay ka hadlayaan in gaadiid dagaal ay hore uga sii qaateen xerada.
Waa tahay Ibraahimow, dhinaca kale weli waxaa socda howlgalladii ciidamadu ay ka wadeen deegaanada ee Galmudug. Bal dhankaana maxaa faahfaahin ah oo aad ka haysaa?
Shalay waa tii aan sheegnay inay galeen magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug oo ay Al-Shabaab dhowr iyo toban sano ay xukumayeen. Ciidamada dowladduna ugu dambeyn, inkastoo ilaa shalay ay kulaalayeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, saaka ayay ciidamada dowladdu galeen. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka oo muuqaal uu soo duubay ka soo diray deegaanada Galmudug ayaa sheegay in ciidamada dowladda oo ay kaabayaan ciidamada daraawiishta ee Galmudug iyo ciidamada deegaanku inay saaka ugu dambeyn galeen magaalada la yidhaahdo Ceeldheer oo ay muddo dheer Al-Shabaab ay xukumayeen. Degmada Ceeldheer waxay ka mid tahay degmooyinka ku yaala gobolka Galgaduud, gaar ahaan dhinaca bariga, waana dhul muddo dheer Al-Shabaab xukumayeen. Ceeldheer marka laga tago, degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay weli Al-Shabaab gacanta ku hayaan waxaa ka mid ah degmada Ceelbuur iyo sidoo kale degmada kale ee la yidhaahdo Galhareeri. Operationka ama howlgalka hadda socdaahina xooggiisa wuxuu ku wajahan yahay bariga gobolka Galgaduud iyo sidaas oo kale bariga gobolka Mudug. Inkastoo uu Xaradheere laga saaray Al-Shabaab, haddana waxaa jira deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug oo ay weli Al-Shabaab ku sugan yihiin, sidaas oo kale deegaano kale oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Laakiin saraakiisha sare ee dowladdu waxay ka hadlayaan in toddobaadyada soo socda ay doonayaan in Galmudug oo dhan laga saaro Al-Shabaab.
Wuu mahadsan yahay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Haddaba sidii Ibraahim uu sheegay, degmada Ceeldheer waa halka ay maanta ciidamada dowladdu ay gudaha u galeen. Waxay ka tirsan tahay gobolka Galgaduud. Haddaba maxaynu ka naqaanaa degmadan iyo muhiimadda ay leedahay? Dabcan taariikhdeeda iyo muhiimadda ay leedahay waxaan ka waraysanay oo aan wax ka weydiinay Xasan Aybakar Shadoor oo ka mid ah odayaasha deegaankaasi, islamarkaana horay dowladihii Soomaaliya ula soo shaqeeyey.
Degmada Ceeldheer waxay waagii hore ahayd magaalo xeebeedka caamka ahayd ee Mareeg oo ka mida degmooyinka xeebaha ku yaala oo la yaqaano ay ka mid tahay, laakiin waxaa degmadu halkaas ka guurtay oo ku taalla xeebta Mareeg oo caamka ah laga guuray oo Ceeldheer la degay markii ugu horreysay 1937-dii, halkaasoo Ingiriiska bilowgii dagaalkii labaad ee adduunka oo maraakiib wataa uu garaacay magaalada oo markaas joogtay xarun weyn oo Talyaanigu degan yahay ahayd. Marka in Talyaanigii dadka ku waaniyo in laga cararo meesha, isaguna ka cararo, ay ku dhammaatay oo Mareeg loogu guuray 1937-dii. Dadkii deganaa berigaas dad badanaa deganaa oo ajaanib leh, Carabo ku jirto oo dad badan oo kale oo adduunyada ka kala yimid uu ku jiro iyo waddamo kale. Dadkii marka wixii ajaanib ahay iyo wixii gobollo fogfog ewel ka yimid waagoodii hore waxay u kala guureen meelo kale oo ay ka mid ahayd Cadale iyo Muqdisho iyo magaalooyin kale oo Soomaaliyeed, maadaama magaaladii guryihii ugu dhisnaayo dadki wixii ay ka carareen dadku, markaasay noqotay degaanadii loo guuro degaanka ku wareegsan Ceeldheer ah. Meelihii loo guuray waxaa u guuray oo Ceeldheer ka mid tahay dadkii degaanka u dhashay iyo dad kaleoo Soomaaliyeed oo degmooyinka ama gobollada deriska la ah ka soo jeeday.
Maadaama marka magaaladu ay leedahay taariikhdaasi faca weyn, maxaa si gaara loogu xasuustaa marka la maqlo magaca Ceeldheer?
Ceeldheer horta waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah waxay ku taallaa xeebta badweynta Hindiya. Meesha ay ka soo jeedo waxay ahaan jirtay dekad macmala. Waxaa isugu imaan jiray berigii hore maraakiib ka kala timaada Waddamada Carabta, Hindiya, Shiina iyo meelo badan oo kale. Waxayna lahayd calaamooyin iyo minaarado iyo qalab ka dhisan ay lahayd. Waxay lahayd odayaal caam ah oo Soomaaliya oo dhan laga yaqaano, oo uu ka mid yahay Shadoor Warsame Cali, oo uu ka mid yahay Sheekh Daa'uud Culusow. Markii la soo guuray meesha la degay iyo nooleeye ay odayaashoodii ka mid yihiin, waxaa ka mid ahay Aadan Good iyo odayaal kale oo caama iyo mashaa'ikh kale iyo culimo kale oo caama. Welina sidii ay xarun u tahay. Waxaa diinta islaamka looga soo barasho tagaa gobollada Soomaalida oo dhan, ha u badnaadaano gobollada deegaanka ee deriska la ah oo ay ka mid yihiin gobolka Galguduud iyo gobolka Mudug ay malaha ugu caamsan yihiin, laakiin ay ka mid tahay Jubbada Dhexe iyo dhulkan oo hadda la isku yidhaaho Koonfur Galbeed. Sida marka saas tahay, haddana waxay caam ku ahayd dad siyaasiyiin iyo culamaa udiin iyo ganacsato waaweyn iyo ka mid oo Soomaaliya oo dhan magac ku yeeshay ay saldhig u ahayd meesha ay degan yihiin.
Waxyaabaha ka dhacay xilliyada dhow waxaa ka mid ah in mar raggii ugu awoodda badnaa hogaamiye kooxeedkii ka jira Soomaaliya ay magaaladaasi ka duuleen mar ay dalka ka baxayeen. Arrintaa maxaad kala socotaa oo aad nooga sheegi kartaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan. Ayaantii ay dagaalameen maxaakiimtii iyo hogaamiye kooxeedyadii oo Xamar ay ku dagaalameen, waxaa jirtay mar qaar ka miduhu ay waddadaas mareen oo dhulkaas ay tageen. Aniga berigaas waxaa laga yaabaa inaanan hal hal u wada sheegi karin, laakiin rag ka mid ah hogaamiye kooxeedyadaa tegey, kadibna meelo kale ay uga sii socdeen. Waa runtaa inay ka dhoofeen rag badan oo ka mid ah hogaamiye kooxeedyada, especially kuwii Muqdisho. Intaan ogahay ragga meesha maray waxaa ka mid ahaa odayaal badan, niman badan oo madaxa oo weliba dadka ka soo jeeda deegaanadaas iyo deegaanada u dhow. Markii dambena waa ka gudbeen.
Garoonkii marka magaalada xilligaasi laga duulayey, duulimaadyana ay imaanayeen kuwana ay ka baxayeen, hadda waa sidee xaaladiisu?
Garoonku ma shaqeeyo, sababtuna waxay tahay muddada dheer oo nimankan dhallinyaradan ay ka mid yihiin aa joogay, mana isticmaalin ayagu diyaarado. Marka waa dareemi kartaa garoon oo ka samaysan jaay iyo dhagax iyo oo intaas yacni dhowr iyo toban sano aan laga duulin oo aan la dayac tirin, ma dhihi karo galabta waa laga duuli karaa ama waa loo duuli karaa, laakiin garoonku sidii kale waa samaysan yahay, waana garoon si sahlan loo hagaajin karo.
Ugu dambayntii, hadda gacanta dowladda ayay magaaladu soo gashay, maxaa laga filayaa dowladda iyo magaalada?
Waxay la tahay dadka deegaanku waa dadka u badan oo taageersan mar walba dowladda, dowladnimadana ku wanaagsan. Waxaan is leeyahay haddii sida la rajaynayo wax u dhacaan inay gacanta dowladda ku jiri doonto haddii ay dowladdu shaqadeeda ka qabsato.
Kaasi wuxuu ahaa Xasan Aybakar Shadoor oo ka mid ah odayaasha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo iga warramayey muhiimadda iyo taariikhda magaaladaasi ay leedahay oo maanta ciidamada dowladdu ay gudaha u galeen. Isla wararka la xiriira ururka Al-Shabaab ayaynu ku guda jirnaaye, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah madaxda hogaaminaysa dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in la xoojin doono dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyadoo la dardargelinayo dhaqdhaqaaqyada ciidamada ammaanka ee gobolka. Hadalkan ayaa soo baxay xilli maalmihii la soo dhaafay ururka Al-Shabaab weeraro isxigxigay ay ka geysteen gobolkaasi Hiiraan. Haddaba qadka telefoonka ayaan kula xiriirnay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo marka hore uu weydiiyey wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagiyare sababta qaraxyadu ay ugu soo laalaabteen maalmahan gobolka Hiiraan.
Sida la socotaba, nimankan khawaariijta ee Shabaab oo dhinac ah iyo dowladda iyo dadka deegaanka, ha noqotaan Hiiraan, Galmudug iyo Shabeellada Dhexe, dagaallo qaraar ayaa muddo u dhexeeyey. Sidaad la socotaana, inta ugu badan ama 100% webi Shabeelle dhinaciisa bariga ah waa lagu xoreeyey Shabaab. Magaalooyinka hadda maalmahan qaraxyadu ka dhacayn waa magaalooyinka waaweyn oo gobolka Hiiraan sida Jalalaqsi, Buulo Burde, Maxaas iyo shalay oo aheeday degmada Halgan. Sababtuna waxay tahay waa ta la qabtay degmada Xarardheere iyo Ceeldheer iyo Galcad ee Galmudug shalay. Marka way ogaayeen in maalmaha soo socda magaalooyin waaweyn gacantooda ka bixi doonaan. Marka si ay dadka u maran habaabiyaan oo ay u tusaan weli inay nool yihiin ayay horta weeraradan u qaadayaan. Bacdama ay furmihii ku guuldaraysteen oo ay dagaalkii foolka foolka wax ku keeni waayeen, ayay si cadowtinimo ah ayay uga aarsanayaan dadweynaha una xanuujinayaan.
Laakiin xildhibaan Cabdulaahi ow, waraysi aan kaa qaaday toddobaadyo ka hor waxaad sheegtay in 85% haddaysan 90 ahaynba.
aad Shabaab ka saarteen gobolka Hiiraan. Haatanna magaalada Muqdisho marka laga soo tago, gobolka Hiiraan wuxuu noqday gobolka ugu badan oo qaraxyada ay ka dhacaan. Marka yaa shaqadiisii gabay?
Horta annaga berigaas waxaan dhahnay, haddaad waraysiga aad dib ugu noqotaan, 85% dhanka bari ee gobolka Hiiraan aan dhahnay. Markaas waxaan kaala hadlaya meel la yidhahda Tardo, waxaa dhinaa meel la yidhahda Mabaax iyo meelo kaleeto sida Moqokori iyo meelo kaleeto oo 15% aan dhammayn waa laga saaray. Foxka dagaalka ama dowladda ha noqoto ama gobolka iyo stateka ha noqoto ama deegaanka ha noqote, wuxuu ahaa bariga webiga Shabeelle. Dee la socotaana 100% bariga webiga Shabeelle laga bilaabo Balcad ku tagta Ruunirgood oo degmada ugu dambaysa ee gobolka Shabeellada Dhexe ah iyo tuulada ugu dambaysa ee Mabaax ee ku dhegan degmada Aadan Yabaal ee Hiiraan ah, Shabaab waa laga xoreeyey maalmahaas gudahoodii intii aan ku jirnay. Haddana sidaa la socoto howlgalku wuxuu gaaray Xaradheere iyo Ceeldheer iyo Galcad oo meelaha fogfog ee Galmudug ah. Waana la socotaa dagaalku marna waa sugid ammaan, marna waa furin foolka fool ah oo la iska soo horjeedo. Shabaab waa ku jabay 100%.
Sugidda ammaanka yaa ka seexday marka?
Dabcan maybe waa garan kartaa marka dagaalku aagga uu ka socdo Shabaab ma sahlan inay wax ka qarxiyaan. Bacdamaa dagaalkii oo xooggiisu Hiiraan ka sikaday oo Shabeellada Dhexe ka sikaday oo fogaaday, waa garan kartaayo dadka Soomaaliyeed inta badan hadda sugidda ammaanka kuma fiicna, laakiin dagaalku waa ku fiican yahay.
Xildhibaan, laakiin dowladda ballan qaaday inay sugayso ammaanka.
Ammaanka sugidooda waa heerar. Horta kuwa cadowga waa in la naafeeyo, waa in la dumiyo, waa in la baabaasho saldhigyada military oo muuqdo ay leeyihiin. Dabcan dhagartan iyo qaraxan iyo burburintan ay dadweynaha ku sameynaya way hayn doonaan. Sida aniga aan aaminsanahana waa rafashadii ugu dambeysay. Ayaguna waxay sameynayaan bacdama ay ogyihiin in dhimanayaan, meeshan ay ka baxayaan, waxay sii soofa karaan iyo waxay sii baabii karaan iyo baabina. Waana la socotaa maalin dhaweed naceebka heerkay gaareen iyo desperateka in jabkooda calaamadda waxaa ahayd xoolo aad u fara badan oo degmada Maxaas nawaaxigeeda ay ku gowraceen. Yacni waxay ku tusinaysaa in xitaa dadkii intay waxay ka gaari waayaan, hadday gaari waayaan xoolihii inay dilayaan.
Deegaanadii waaweynaa sida Moqokori oo kale maamul looma samayn. Halgan maamul laba ah oo isgarab socdaa, midba mid kale uu sheeganay inuu deegaanka maamulayo, deegaano kale sidaas oo kale laga soo sheegaya. Taasoo ma keenaysa marka in ay u nugleyso deegaanka in Shabaab ay weerarada noocan oo kale soo qaadaan?
Horta Moqokori la iskuma haysto. Maamul iyo magacaabistiisina stateka Hirshabelle shaqo kule, anagu shaqo kuma lihi, xildhibaan dowlad federaalana mas'uul waxaa meeshaas ka stateka ayagaan warsanaysaa wixii maamula. Halgan oo kale maamul waa laga sameeyey, yes, xoogaa isqabqabsi waa ka jiraan, laakiin waxaas waa la xaliyey waana laga gudbay. Halgan waa degmo weyn, dagaal culus ayay la gashay khawaariijta, haddana kula jirtaa. Qaraxaas minorka ah oo hadda yartaan oon waxyeelo badan aan geysanaan lala soo aaday, waana la ogaa cadowgu awoodda ugu badan iyo aaladda ugu badan oo isticmaalaan inay qaraxyo iyo waddada inay laayaan ay tahay. Waxaasna waa laga gudbaya.
Waa tahay.
Meel kasta oo laga xoreeyana hadda kama samaynin, magaalooyinkii oo focuska dagaalka aan ahayn ayay imaanayaan. Maalmaha soo socdana haddii hay'adihii ammaanka habacsanaan uu soo galay, laba kaclayn ayaa xagga abaabulka iyo la dagaalanka Al-Shabaabna laga samayn doonaa. Hay'adaha ammaankuna waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu fiican ee ammaanka dadweynaha ay u sugaan.
Shabaab waxaa tiri waxay ku badan yihiin oo ay joogaan dhinacan iyo galbeedka webiga Shabeelle. Marka maxaa hortaagan in howlgalka la gaarsiiyo dhinaca iyo galbeedka webiga?
Dagaalka inta badan hal dhinac kama socdo keliya, ama state kuma wado ama dadweynaha deegaanka kuma wadaan, dowladda iyo dadka deegaanka isla wada. Culayska dagaalka wuxuu ka socday bariga Hiiraan iyo bariga Shabeellada Dhexe iyo haddeertaana ugu tallaabay Galmudug. Marka waxaan jeclahay marka la soo gabagabeeyo Galmudug wax xiga inay noqon doonaan galbeedka Hiiraan iyo galbeedka Shabeellada Dhexe.
Maxaad is leedahay marka, xildhibaane, waa laga gaabiyey oo ay ahayd in la sameeyo?
Wax weyn oo hadda in wixii tabar reebta moogiyo hadda wax aan is leeyahay dowladda ama dadka deegaanka ku dhaliilo waa laga gaabiyey ma jiraan.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo u warramayey Cabdifitaax Ibraahim Cagayare. Dhegaystayaal, weli halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada dariska ah xadka ay wadaagaan in ay ka wadaan damac uu sheegay ama lagu sheegay dhulballaarsi, gaar ahaana Oromada iyo Canfarta. Cali Samriye Sigad, wasiirka xafiiska arrimaha deegaanada iyo xalinta isku dhacyada, ayaana sheegay in dhulballaarsiga ay wadaan Oromada iyo Canfarta uu dhaliyey khasaare xooggan, islamarkaana hadda qalqal laga dareemayo caasimadda deegaanka ee Jigjiga. Hadalkan ayuu ku sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Jigjiga. Haddaba shirkaasi jaraa'id kadib ayaa wariye Ismaaciil Buurgaabo waxa uu waraystay wasiirkaasi oo wax ka weydiiyey arrimaha uu shirka jaraa'id ku sheegay.
Sida la wada ogsoon yahayba, kolley Xafiiskan wuxuu u asaasan yahay suduudda shacabka Soomaaliyeed ee xuduudaha ku nool xaqii xuquuqdii ay ku lahaayeen dastuuriga ahaa, dowlad deegaanka haddii ay tahay iyo federaalka haddii ay tahayba. Lix gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida ka mid ah oo ay hoos yimaadiin 23 degmo, 174 qabale hoosaad ay hoos yimaadiin, masaafana dheeg 1176 kilomitara ayaa maxay ahayd la leenahay xad. Daraasaadyo kala duwan oo aad u fara badan ilaa maayo 11 daraasaad ayaa maxay ahayd ka soo sameynay. Xaalado xasaasi oo maxay ahayd hadda xuduudaha ka jirana way taagan yihiin. Taa ayaa sababtay inaan iskugu yeedhnay oo xaaladuhu meeshay marayaan iyo siday wax yihiin inaan bulshaweynta iyo ciddii ay khusaysa kaleba sidii wax looga qaban lahaa aan la wadaagno.
Xaaladaha xasaasiga ah halkee iyo meelahay ka jiraan?
Dhammaan maxay ahayd lixda gobolba way ka jiraan. Gobolka Faafan bay ka jiraan oo Tulli Guuleed, Shabeelley, Gursum iyo Baabuli ka kooban saddex ka mida way ka jirtaa. Oo Tuli Guuleed Marar dagaal baa ka socda oo waax maxay ahayd siyaasiyiin ah oo Oromo ah, shacabka Oromo ma odhan karaye, oo raba dhulballaarsi inay sameeyaan ayaa weerar ku soo qaaday Marar. Dad shacab oo Soomaaliya aad u fara badanna ku laayay 16, kuwii 30na toddobaadkan maxay ahayd ku dhaawacay. Dhulballaarsi maxay biyo xidheen aad u ballaaran oo lagu heshiinin ayay rabaan inay halkaa ka sameeyaan. Marka waa xaalad taagan oo xitaa magaaladii Jigjiga ayaa khalkhal laga dareemaya. Taa ayaa sababtay kow in maxay ahayd aan iskugu yeedhno. Laba, waxaa sababtay gobolka maxay ahayd City oo iyaduna ay ka taagan tahay dhibaato aad u fara badan. Dadkii galbeedka City ee la soo barakiciyey Garbaciise, Cundhufo iyo Cadeyto oo aad loo xasuuqay oo la gubay guryahoogii iyo hantidoodiiba. Laba degmo oo loo ansixiyey baa jirto oo dowlad deegaanka maxay ahayd baarlamaanka u ansixiyeen oo Daymeed iyo Dhuunyara. Dhuunyar ayaa maxay diidii oo caasimadii maxay ahayd la qabsaday. Taana waxay sababtay in maxay sababay u ahayd inaan dadkan isugu yeedhno oonu caddayno ciddii ay khusayso, hadday tahay dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida hadday tahayba, iyo dadka shacabka iyo aqoon-yahanku inay xaaladda taagan ee cakiran ay maxay ahayd la socdaan. Waxaa kaloo maxay ahayd sababtay in gobolka Liban isaga qudhadiisa Garodamole dhekaas iyo Garaabo Qusaba ay iyadana cadaadis kale oo maxay ahayd siyaasadeed oo weerara uu ka taagan yahay, iyo Ceelkare oo nafteeda dagaalla ay ka socdaan oo weerar lagu wado. Marka waxay taasi sababtay in maxay ahayday damac fara badan oo deegaanada dariskiihii ay jiraan, siiba damac siyaasiyiinta Oromada ah iyo Canfarta iyo Dirrababa ay jiraan, taa inay dadka Soomaaliyeed ay maxay ahayd ogaadaan.
Dowlad deegaanada dariska la yahay hal xisbi ay wadanka ka wada taliya, ma ka wada hadasheen hadda dhibaatooyinkan aad sheegaysa? Xafiiska adigoo kale ah xalinta isku dhacyada deegaanada aan dariska nahay, ma ka wada hadasheen arrimahan? Wax ma isla qaadateen mise qolo walba si dhinaceeday daraasad u samaysataa?
Shaqadan horta waxaa iska leh xafiiskan maxay ahayd xuduudaha ayaa u asaasan oo bayaan baa loogu aasaasay. Marka in uu ka hadlo oo maxay ahayd ciddii ay khusayso uu kala hadlo uu u madax bannaan yahay. Marka waan ka hadalnay meelo kala duwanna waan kaga hadalnay, waanan ka sii hadli doonaa insha Allah.
Cali Samriye, hadda ka hor maynaa hadli jirin arrimahan, kamaynaa hadli jirin. Maxaa idinku keena hadda inaad saxaafadda la wadaagtaan arrimahan aad hadda sheegaysid?
Walaal, waa sax weeyaan, waan hadlaynay uun, laakiinse kor umaan hadlin bay ahayd. Xafiiskan intaan joogo waa 2 sannadood iyo badh. Xafiiskana shaqadan ayuu asaasan yahay. 11 daraasaad ayaan samaynay intaan xafiiska joogna. Ciddii ay khusaysay waan la wadaagnay, ina wax laga qabtana waan u sheegnay. Haba yaraatee wax ka soo qaada ma jirto. Markaas inaan public ka dhigno waqtigeygii bay ayay tahay baan qabaa.
Waayahay, mowqifkan ma xafiiskiina unbaa qaba mise waa kii xukuumadda?
Anigu xukuumaddii baan ka mid ahay. Maadaamaan xukuumaddii ka mid ahay oo mowqifka xukuumadda ayaan qabaa. Xafiiskan xukuumaddu hoostiga, maadaama uu xukuumad hoostigo, waa xafiis maxay ahayday xukuumadeed oo mowqif dowladeed baan qabaa. Ciddii beenin iyada beenin.
Taas mayse ku saameynayn? Hadda ka hor waxaa arrimahan ka hadlay galbeedka City oo kale wasiir ku-xigeenka hore ee warfaafinta Maxamed Rooble, inay saamaysay ay dadka aaminsan yihiin. Adiga mis leedahay way ku saameynaysaan arrimahaad maanta ka hadashay?
Waxaan aaminsanahay in aan shaqadaydii haysto. Siyaasiyan wixii maxay ahayday igu keeni karto diyaar baan u ahay inaan dhabarka u qaato, laakiinse waxaaba yaraatee cabsiya ama ay jaxanjaxa aan ka qabaayo ma jirto inaan waraysigan aan bixiyey ama shaqadan aan qabtay aan noloshayda darteeda aan u qariyo danihii guud oo dhan. Ma qaba arrinka isagaa, waxbana kama cabsanayo.
Cali Samriye Sigad, wasiirka xafiiska arrimaha deegaanada iyo xalinta isku dhacyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, u warramayay wariye Ismaaciil Ibraahim Burgaabo ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, dhinaca kale nooma suurtagelin in wax jawaab aynu ka helno maamulada eedeynta loo jeediyo oonu isku daynay in aan arrintan wax ka weydiino. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda dhanka Facebook kaga soo dhiibtay. Dhegeystahan oo lagu magacaabo Shiina Xeef waxa uu leeyahay maamulka dowlad deegaanka waxba sooma kordhinayso eedeynta ay maamulka ay u jeediyeen maamulada Canfarta iyo Oromada, sababtoo ah.
Iyaga ayaa deegaanadaasi waxa uu leeyahay ama dadka deegaanka ayaa arrintaasi dayacay. Dhegeyste kale wuxuu leeyahay oo lagu magacaabo Cabdisalaan ka jooji, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Oromada iyo Canfarta ku eedeeyey inay wadaan dhul ballaarsi waa arrin xaqiiqo ah, balse maamulku sidii la rabay ugama jawaabin oo waxa waa wada eedeyn oo qura ayuu yidhi. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da. Dhegeystayaal, saacaddu haatan waxa ay soo gaartay 5:30. Xilligan oo kalena waxaad nooga barateen in dib aynu idiin xasuusino wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed Shiil Xasan ayaa mar kale istuudiyaha soo galay.
Wararka ka imanaya Soomaaliya ayaa sheegaya in taliya sare oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya lagu dilay weerar ay Al-Shabaab ku soo qaadeen saaka saldhig military oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Colonel Abshir Shataqey iyo xubno kale oo ka tirsan ciidanka ayaa la dilay markii Al-Shabaab ay soo weerareen xarun military oo ku taala deegaanka Xawaadley. Saldhigga ayaa hore looga qabsaday Al-Shabaab bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, iyadoo dagaalkan cusubna uu ku soo beegmay markii dowladda Soomaaliya ay ciidamadeedu qabsadeen magaalada xeebta ah ee Xaradheere. Dowladda Soomaaliya ayaa dhul ballaaran ka qabsatay Al-Shabaab taniya markii sanadkii hore ay bilowdeen dagaaladu. Mid ka mid a hogaamiyaasha ugu waaweyn ee mucaaradka dalka Belarus ayaa ku tilmaamtay wax lasoo dhoodhoobay maxkamad iyada iyo afar xubnood oo kale lagu qaadayo iyaga oo jibad jooga kana dhacaysa magaalada Minsk ee caasimada dalka Belarus. Dadkan la maxkamadaynayo iyaga oo maqan ayaa lagu eedeeyey shirqool ay doonayeen inay xukunka kula wareegaan iyo samaynta urur xag jira. Waxay dadkaasi ka baxsadeen dalkaasi markii uu socday banaanbaxyadii 2020-kii oo lagaga horjeeday xukunka adag ee Alexander Lukashenko. Sidoo kalena waxaa xigtay doorasho aad loogu looltamay madaxtinimada dalkaasi. Nin laga shakisan yahay oo hore uga tirsanaa ISIS ayaa lagu xiray magaalo ku taalla waqooyiga dalka Netherland ee loo yaqaano Arkel. Ninkan oo u dhashay dalka Syria ayaa magaciisa aan la shaacin, wuxuuna kasoo muuqan doonaa maxkamadda Hague maalinta Jimcaha. Dacwad oogayaasha ayaa rumaysan in ninkan laga shakisan yahay uu kaalimo sare ka qaatay kooxdaasi sannadihii 2013-kii, 18-kii, sidoo kalena uu madax ka noqday jabhadda Al-Nusra. Ururadaas ayaa waxay uga diwaan gashan yihiin qaaradda Yurub inay yihiin ururo argagixisa. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa isbeddel ku sameeyey wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi oo uu magacaabay hogaamiye cusub, iyadoo laga bedelay Christine Lambrecht. Gabadhaasi ayaa waxaa iscasishay maalintii Isniinta kadib markii aada loogu dhaliilay sida ay u maamuleysay milatariga wixii ka dambeeyey markii Ruushku ay ku duuleen dalka Ukraine. Sidoo kalena waxaa lagu warramay in ay dalal kale oo iyaguna ka tirsan iskaabshaanburaysiga Ukraine iyo dalalka Yurub ay si aada uga horjeesteen siyaasadda gabadhaasi. Ugu dambeyntiina tirada dadka Shiinaha ayaa aada hoos uga dhacday markii ugu horreysay in ka badan 60 sano, waxayna hoos u dhacday 800,000 oo qof. Tirada dadka Shiinaha ayaa haatan gaaraysa 1.4 bilyan oo qof. Hoos u dhacaas ayaa lagu wadaa inuu ka dhashay siyaasadda Shiinaha ee ah in qoysku aanu yeelan karin wax ka badan hal cunug. Intaasna aynooga warkeenii caalamka.
Maxamed Shiil Xasan uu mahadsan yahay. Mar kale wararka caalamka oo rogaal celisa ayuu nala socodsiinayay. Dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah:
Waa dagaalkii ugu khadhaadhnaa ee Afrika ka dhaca, waa dagaalkii ugu xumaa ee ka dhaca marka laga yimaado dagaalkii adduunka ee labaad, xataa kii Vietnam ee Maraykanku ka qayb galay kana ka khadhaadhaa 2 sano gudahoodba intaasoo dhimasho ah geeyey.
Waa waraysi la xiriira tirada dadkii ku dhintay dagaaladii ee labada sano ka socday dalka Itoobiya oo goordhow aad maqli doontaan. Hase ahaatee markan waxaynu aadaynaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee Soomaaliya. Magaaladaasi waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey oo halkaa uu uga furmayo shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed. Waxaa halkaasi jooga madax kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay halkaa tegayey. Faarax Lamaane ayaa warkaasi noo haya. Faarax oo haatan stuudiya dabcan la jooga. Faarax, maxaa ugu dambeeyey shirka Baydhabo?
Xasanow, shirka waxaa la qorsheynayey maanta inuu furmo, laakiin goor dambe oo maanta waxaa la iclaamiyey 3da inuu furmi doono galabnimo.
Dib ayuu uga sii dhacay. Goor dhoweyd idaacadda intii ay hawada ku jirtay ayaa shirka la furay abaarihii 5:20. Meesha shirka lagu qabanayay waa hotel u dhow xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo oo ah aag amnigiisa uu aad iyo aad u adag yahay. Halkaas ayaa shirka lagu qabanayaa. Marka meesha waxaa isugu yimid dad aad iyo aad u fara badan oo muddo ayay qaadatay xitaa shirku in uu lagu dhawaaqo inuu furan yahay, waayo zaxmad badan ayaa meesha ka abuurantay. Laakiin ugu dambeyntii sidii ayuu shirku ku bilowday, waana lagu dhawaaqay galabtay shirkaas in uu bilowday. Inkasta oo aan la ogeyn weli ajendaha rasmiga ah ee shirka, maxaan ku idhahdaa, inta uu socdo uu ku saabsanaan doono, haddana iminka waxaa socda khudbadihii madaxdu ay jeedinayeen furitaanka ahaa, waxaana la filayaa maantay shirka inuu ku ekaan doono maadaama casirliiq ay tahay, furitaanka oo keliya iyo khudbadahaas, kadibna ay ka dambayn doonaan kulamo gaargaar ah oo wixii hadda ka dambeeya gaar ahaan caawa dhici doona, iyadoo berrina markaa loo gudageli doono howlihii rasmiga ahaa ee shirka.
Waa tahay Faarax, marka shirka yaa jooga oo ka qayb gelaya?
Xasan oo dhinacyadii muhiimka u ahaa shirka horta waa ay wada joogaan. Dhinacii mucaaradka raggii ugu cuslaa, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Aadan Fargeeti, wasiirkii maaliyadda ee federaalka, waa ay joogaan, oo weliba Fargeeti gurigiisa dagaal uu ka dhacay. Waxaa kaloo jooga Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo isagana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee Soomaaliya ahaa iyo xubno ka tirsan midowda musharaxiinta Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo jooga odayaal dhaqameed ee ka kala yimid saddexda gobol ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale shirka iyaguna fadhiya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay bis halkaasii joogay, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo aad ugu ololeynayay shirkan in la qabto, iyo madaxweynaha martida loo yahay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka dadkii muhiimka ahaayoo dhan Baydhabo ayay maantay wada joogaan. Waxaa la filayaa markaas in labada toddobaad ee uu soo socdo shirkaas laysku soo dhowaado, ama haddii wax kale ay jiraanna ay soo bixi doonaan. Ha yeeshee maantay raggii muhiimka ahaa Baydhabo ayay ku wada sugan yihiin dhammaantood.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane oo nala socodsiinayay shirkaasi haatan ka bilaabanaya ama ka bilowdaba magaalada Baydhabo. Wixii warar ee ku saabsan dabcan idaacadaheena dambe ayaad ku dhegaysan doontaan. Waa hagaag dhegaystayaal, markaan haddii wararka kale ee caalamka aynu eegno, tirada dadka Shiinaha ayaa hoos u dhacday markii ugu horreysay muddo 60 sano ah, iyadoo heerka dhalashada qaranka uu gaaray heerkii ugu hooseeyey. Siciid Xasan Anteno ayaa faahfaahinta noo haya.
Dadka ku nool dalka Shiinaha ayaa sanadkii 2022-kii oo ahaa 1.4 bilyan oo qof ayaa hoos u dhacay 850,000 laga bilaabo sanadkii 2021-kii. Heerka ilmo dhalista Shiinaha ayaa hoos u dhacday sannado badan, taasoo keentay in la joojiyo siyaasaddii la isku dayayey in la yareeyo dhalashada carruurta. Laakiin 7 sano kadib markii la baabiyey siyaasaddii ahayd hal ilmo oo keliya ay reer ku yeelan karaan, ayaa waxaa la galay wax ay mas'uuliyiintu ku tilmaameen xilli koror xun oo dadweyne. Heerka dhalashada ee sanadkii 2022-kii ayaa sidoo kale hoos uga dhacay 1.5 marka loo eego sanadkii ka horreeyey ee 2021-kii, sida laga soo xigtay xafiiska tirakoobka qaranka Shiinaha oo soo saaray tirooyinkan Talaadadii. Marka la barbar dhigo sanadkii 2021-kii, Maraykanka ayaa diiwaan geliyey 11.06 ilmo dhalista marka loo eego kunkii qofba, iyo Boqortooyada Ingiriiska oo heerkeedu marayo 10.08 heerka dhalashada. Heerka dhalashada isla sanadkaas, Hindiya oo u diyaar garoobaysa inay dhaafto Shiinaha oo ah waddanka ugu dadka badan dunida ayaa waxa uu ahaa 16.42. Dhimashada ayaa sidoo kale kor u dhaaftay tirada dhalashada markii ugu horreysay sanadkii hore dalka Shiinaha. Waddanku ayaa waxa uu galay heerkii ugu sarreeyey ee dhimashada tan iyo sanadkii 1976-kii, iyadoo uu gaaray 7.3 dhimashada kunkii qofba marka loo eego 7.1 sanadkii ka horreeyey. Xogtii hore dowladdu ayaa waxay muujisay dhibaato bulsho, taasoo mustaqbalka fog hoos u dhigi doonta xoogga shaqaalaha Shiinaha oo kordhin doonta culayska daryeelka caafimaadka iyo qarashyada kale ee ku baxa amniga bulshada. Shir jiraayad oo uu qabtay madaxa xafiiska tirakoobka qaranka ee magaalada Beijing, Kan Yi, ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday cadaadiska uu wajahayo dhaqaalaha Shiinaha.
国际形势依然复 杂严峻，
Waxaan wajahaynaa jawi xaalad adag ah oo caalami ah. Baahi ayaa ka jirta gudaha.
国内需 求收缩，经济继续转弱，三 重 压力仍 然较大，经济恢复的基础仍不牢固。
Waxaa go'day sahayda, iyadoo ay meesha ka sii baxaysa rajadii la qabay. Cadaadiska ka imaanaya jihooyin kala duwan ayaa weli ah halis weyn. Weli lama adkeynin tallaabooyinka lagu xoojinayo dhaqaalaha.
Natiijo ka soo baxday tirakoob 10 sano ah oo hal mar lagu dhawaaqay sanadkii 2021-kii.
ayaa bayaaniyey tirada dadka Shiinaha oo kor u kacaysa si gaabis ah muddo tobanaan sano ah. Dadka ayaa tiradoodu sidoo kale ay sii yaraanaysaa, wayna sii gaboobayaan marka la eego dalalka kale ee Bariga Asia sida Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Yu Su oo ah dhaqaaladyahanada ugu sarreysa qaybta sirdoonka iyo dhaqaalaha ayaa tilmaantay in isbeddelkan uu sii socon doono oo xitaa laga yaabo inuu uga sii daro cudurka safmarka ee COVID-19. Su ayaa waxay ka mid tahay khubarada oo dorosaya in dadka Shiinaha hoos u dhacooda uu sii socon doono ilaa iyo sanadkan 2023-ka. Waxay carabka ku dhufatay khabiirad Su in heerka shaqo la'aanta sare ee dhalinyarada iyo hoos u dhaca dakhliga ayaa waxa ay dib u dhigi kartaa qorshaha guurka iyo dhalmada, taasoo sidoo kale turunturo ku ah taranka la doonayo in kor loo qaado. Heerka dhimashada sanadkan 2023-ka ayaa waxay u badan tahay inay ka sarreyso sidii ahayd markii uu socday cudurka faafa ee COVID-19 ee sanadkii hore, ayay hadalkeeda sii raacisay Suu. Shiinaha ayaa wajahaya haatan kiisas badan tan iyo markii siyaasaddii baabi'inta cudurka COVID-19 la joojiyey bishii hore. Isbedelada dadweynaha ee Shiinaha ee sanadihii la soo dhaafay ayaa waxaa si weyn u saameeyey siyaasadda muranka dhalisay ee oggolaanshaha dhalmada halka ilmo qoyskiiba, taasoo la soo saaray sanadkii 1979-kii si loo yareeyo tirada sii siyaadaysay ee dadweynaha dalka Shiinaha xilligaasi.
Wuu mahadsan yahay Siciid Xasan Anteno oo warbixintaasi soo jeedinaya. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Markaana qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ee caalamka ayaa waxa ay haatan shaqadooda dib uga bilaabayaan gudaha dalka Afghanistan kadib markii Taalibaanka ka taliya dalkaasi ay ogolaadeen in haweenku ay ka shaqeeyaan hay'adahaasi qaybo ka mid ah, gaar ahaana qaybaha caafimaadka. Tallaabada ay horey uga mamnuuceen haweenku inay ka shaqeeyaan hay'adaha ee caalamiga ah ee ka howlgala dalkaasi ayaa waxaa cambaareeyey caalamka oo ku tilmaamay tallaabo aan la aqbali karin. Xasan Cali Gelle ayaa warbixintaasi isha soo mariyey oo stuudiyaha igula soo biiray. Xasanow, arrintan bal nooga waran Afghanistan iyo hay'adaha caalamka.
Xasan Sheekh Cumar, ugu yaraan saddex hay'adood oo hay'adaha caalamiga ah ama hay'adaha samafalka ee caalamka ayaa waxa ay qayb ahaan haatan bilaabeen inay dib uga howlgalaan dalkaasi Afghanistan, kadib markii ay damaanad ka heleen ururka Taalibaan ee xukunka dalka Afghanistan haatan haya in haweenku ay ka sii shaqayn doonaan qaybaha caafimaadka ee dalkaasi Afghanistan. Boqolaal hay'adood oo ka howlgelayay dalkaasi ayaa intooda badan waxa ay joojiyeen howlihii ay wadeen kadib markii ay Afghanistan Taalibaanku mamnuuceen in haweenku ay ka shaqeeyaan hay'adaha. Sida la ogyahayna, boqolaal hay'adood oo aan dowli ahayn ayaa waxa ay ka shaqeeyaan dalkaasi Afghanistan oo ay ka jirto, sida la sheegay, xaaladda bini'aadanimo ee tii ugu xumayd, waxaana dadka reer Afghanistan oo tirahaan lagu sheegay ilaa iyo 38 milyan ay intooda badan yihiin dad baahan oo ay waxay cunaan haysanin, iyadoo 3 milyan oo carruurna la sheegayay inay haatan wajahayaan nafaqa darro. Hay'adda CARE, hay'adda kale Save the Children iyo hay'adda la yidhaahda IRC ayaa iyagoo iyo hay'ado kale waxay joojiyeen howlihii ay ka wadeen dalkaas Afghanistan dhammaadkii bishii December ee dhoweyd, iyagoo markaasi arrintaa kaga ashtakoonayay go'aan ka soo baxay dowladda Taalibaanku maamulaan ee Afghanistan oo haweenku ka mamnuucay inay ka shaqeeyaan hay'adaha samafalka. Arrintaasi oo hay'adahan iyo beesha caalamkuba ay sheegeen inay tahay dhibaato hor leh ama dharbaaxo hor leh oo ku dhacday xuquuqda dumarka dalkaasi Afghanistan. Warbixin qoraal oo ay soo saartay hay'adda Save the Children ayaa waxay ku sheegtay in ay shaqadii dib uga bilaabayso, gaar ahaana dhanka caafimaadka oo maalmo dhow ay bilowday. Waxa ay sheegtay in ay heleen damaanad ka imaanaysa ururka Taalibaan oo ah in haweenka ka shaqeeya hay'adahooda, gaar ahaan dhanka caafimaadka, ay dib u howlgeli doonaan. Laakiin guud ahaan waxaa muuqata in Taalibaanku xanibaadii ay ku soo rogeen dumarku inay weli taagan tahay qeybaha kale, marka laga reebo in Taalibaanku ay haatan moodid inay khafiifinayaan in haweenku ay ka shaqeeyaan goobaha caafimaadka. Hay'adda IRC iyo CARE ayaa iyagoo sidoo kale waxay xaqiijiyeen inay dib uga bilaabeen shaqadii ay ka hayeen dalkaasi, gaar ahaana dhanka caafimaadka, maadaama dumarku loo ogolaaday in ay arrimaha caafimaadka ay ka shaqeeyaan. Beesha caalamka ayaa iyadu waxay ugu baaqaysay dowladda Afghanistan ee Taalibaanku ay majara u hayaan in ay ka noqoto go'aankaasi, waxaana dhacayay shirar dhowr jeer dhex maray Taalibaanka iyo hogaamiyaal ka socda beesha caalamka oo lagu doonayay in Taalibaanku ay ka noqdaan go'aankaasi ay haweenka uga celinayaan inay ka shaqeeyaan hay'adaha samafalka. Waxaana la filayay, sida la sheegay, haddii go'aankaasi ay Taalibaanku ku adkaystaan in cawaaqib xun dhanka gargaarka bini'aadanimo ee dalkaas Afghanistan ay dadka la kulmi doonaan, arrintaasina ay ku noqonayso dharbaaxo weyn ee soo kabashada dadka reer Afghanistan, kadib markii Taalibaanku ay la wareegeen sanadkii hore xukunka dalkaasi, kadibna beesha caalamku dhaqaalihii ay siini jireen dalka ka gooyeen, lacagihii laga xayiray, dadka reer Afghanistan xaalad adag ayay galeen. Marka tii iyada ahayd tu ka sii daran ayay haatan soo wajahi lahayd ayaa la leeyahay.
Waa tahay Xasanow, marka Taalibaanku ma ka hadleen arrintan?
Taalibaanku waa ay ka hadleen. Afhayeen u hadlay wasaaradda dhaqaalaha ama dalkaasi Afghanistan, Cabduraxmaan Xabiib, ayaa waxa uu sheegay in ay iyagu, waana ninkii markii horeba go'aanka soo saaray, waxaana wakaaladda wararka AP u sheegay inay u baahan yihiin in dumarkoodu ay ka shaqeeyaan dhanka caafimaadka, sida awgeedna iyagoo u turaya bulshada reer Afghanistan ay haatan u ogolaadeen dumarka inay arrimaha caafimaadka ka shaqeeyaan. Waxa uu sheegay in carruurta nafaqadarrada ay haysato ay u baahan yihiin in la daryeelo, sidaa awgeedna haweenku ay kaalin muhiim ah ka qaadan karaan dhanka daryeelka caafimaadka. Waxa uu sheegay in haweenkaasi loo ogolaaday inay dib u shaqo galaan ay tahay inay ilaaliyaan diinta Islaamka iyo dhaqanka ama mabaadi'da iyo dalkaasi Afghanistan ee ka jirta. Mas'uuliyiintu waxa ay sheegeen sidoo kale, ama mas'uul kale oo Taalibaanka ka tirsan waxa uu sheegay in hay'adahani lagu xiray shuruud, taasi oo ah in ay caddeeyaan sababta dumarka ay shaqada siinayaan ay marka hore ku xulanayaan, ujeeddadoodu maxay tahay. Waxaana wasiirkaasi dhanka dhaqaalaha ee dalka Taalibaan ee dalka Afghanistan ee Taalibaanku uu sheegay in dhaqaalaha dalkaasi marka ay fiiriyeen ay ogaadeen inay muhiim tahay in dumarku ay dib u howlgalaan, weliba dhanka caafimaadka, maadaama buu yiri caafimaadka uu taabanayo carruurta iyo haweenka.
Waa tahay, marka laga soo tago tallaabadan Taalibaanku ay markii horeba kaga mamnuuceen haweenka inay ka shaqeeyaan hay'adahan, hay'aduhu maxay u joojiyeen howlihii ay wadeen?
Sidaan ognahay, dalka Afghanistan markii Taalibaanku ay la wareegeen, waxaa jiray in hay'ado badan iyo dowlado badan ay isaga bixeen dalka Afghanistan. Xaaladdu aad ayay u cakirantay, dowlado badanna ilaa iyo haatan si rasmi ah Taalibaanku umaysan aqoonsan. Taalibaanku markii ay soo noqdeen waxay bilaabeen in dumarku ay ka joojiyaan warbaahinta, dabeetna waxay soo xejiyeen in ay waxbarashada jaamacadaha ay ka joojiyaan. Kadibna waxaa dhacday in ay yidhaahdaan hay'adaha samafalka kama shaqayn karaan. Taalibaanku waxay ku eedeynayeen dumarkani u shaqeeya hay'adaha in aysan raacin shuruucda dalkaasi iyo dhaqanka iyo mabaadi'da Islaamka ee dalkaasi lagu dhaqayo inaysan u hoggaansamin. Waxaa jirta cadaadis beesha caalamka ay saarayso ahayd in Taalibaanku aysan arrintaa ku adkaysanin. Tusaale ahaana waxa la isku haysto waxay ahayd in dumarku xijaabka ay ku adkeeyaan, laakiin maalinba maalinta ka sii dambeysay xaaladdu way sii adkaanaysay. Marka hay'adahani waxa ay ka jawaabayeen go'aan ka soo baxay ururka Taalibaan, weliba wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi ama wasaaradda dhaqaalaha, oo ahayd in haweenku aysan ka shaqayn karin hay'adaha samafalka ee dalkaasi ka shaqeeya. Waxaana Taalibaanku hay'adahana ay ku eedeynayeen in ay baalmarayaan dhaqanka soo jireenka ee dalka Afghanistan iyo mabaadi'da diinta Islaamka, sidaa awgeedna laga mamnuucay. Dhowaan waxaaba jirtay xitaa in haweeney xildhibaan ka ahaan jirtay dalkaasi xitaa la dilay. Dadka qaar waxay leeyihiin burcad ayaa disho, waxbay ka dhacday, laakiin beesha caalamku iyo dad badan waxay arkayeen inay tahay arrin Taalibaanku ay iyagu ka dambeeyeen, inkastoo si rasmi ah aan loo sheegi karin arrintaas.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Geelle oo warkaasi nala socodsiinaya ku saabsan dalka Afghanistan oo hay'adaha caalamiga ee samafalka ay dib shaqada uga bilaabayaan, islamarkaana haweenka loo ogolaaday. Markaana haddii dhanka Itoobiya aynu ku laabanno, tirada dadka lagu dilay, dadkii lagu dilay dagaalkii sokeeye ee labada sannadood ka socday waqooyiga waddanka Itoobiya Ayay u badan tahay in boqolaal kun oo qof ay gaareen. Hase yeeshee, guddoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka Etoobiya Daniel Bekele ayaa sheegay inay adag tahay in la sheego tirada rasmiga ah ee dadka dagaalka ku dhintay. Waxa uu ka jawaabayay hadal oo uu dhexdhexaadiyihii Midowda Afrika ee colaadaasi Olusegun Obasanjo uu sheegay, kuna sheegay in 600,000 oo qof ay dhinteen. Haddaba, si aynu arrintaasi u qaadaa dhigno ayaanu waxaynu la xiriirnay Faysal Rooble oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Waxa uu u warramay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Tiradaas waa la sheegay, waa tirada ugu hooseeya ee hadda uun la xigan karo, laakiin tirada 600,000 waxay isugu jiraan una badan yihiin askartii huwanta ahayd Etoobiya oo ciidamada Etoobiya, bilayskii gaarka ahayd gobolka Amxaarada, qoladii faanada ee sida maleeshiyada ahayd, Canfartii iyo askartii Tigreega. Ciidamada dagaalka ku jira u badan yihiin. Shacbiga Tigreeguna aad buu udan yahay, wax ku dhinta dagaalada dhexdooda ama macaluushii waxay dileen. Marka tirada ugu hooseysa hadda uun soo baxaysa waa 600,000 iyo wax la jira.
In marka dad intaas la-eg ay dagaalkaas ku dhintaan, walow uu socday muddo 2 sannadood ku dhow, mala filayay?
Runtii lama filayn. Waa dagaalkii ugu khadhaadhnaa ee Afrika ka dhaca, waa dagaalkii ugu xumaa ee ka dhaca marka laga yimaado dagaalkii adduunka ee labaad. Xataa kii Vietnam ee Maraykanku ka qayb galay kana ka khadhaadhaa, 2 sano gudahoodba intaasoo dhimasho ah geeyey. Waxaa kaloo dhimashada dheer, walaal, waa $100 bilyan dhaqaalaha Etoobiya cadadkiisu 27 bilyan ayaa ku dumay. 2.5 milyan arday baa ku iskuul weydoon iskuul tegin 2 sano. Marka waa dagaal aynu ku tilmaami karno dagaal cawaan ayaa horta meeshaa ka dhacay. Marka muddo gaaban ayaa dhibaatadii ugu weyneyd ee hadda adduunku uni dareemo, xataa kan Ukraine ka weyn, ayaa meesha ka dhacay.
Haatan ciidamadii weliba ay sor fadhiyaan meelaha qaar. Suuragal ma tahay marka markii la kala qaado oo noloshii sida caadigeed kusoo laabato qayb ahaan in tiro intaas ka badan la heli karo oo meydada? Maxayse taasi horseedi kartaa?
Absolutely haa. Waxaad heshiiskan soo dedejiyey markii adduunku ogaaday cadadka dhimashadu ay tahay, oo weliba hay-ad keliya oo ku hadhay Tigre oo Norwegian NGO samafal ah ay diiwaangelinaysa dhimashooyinka intay karayso baa reer galbeed iyo Maraykan iyo adduunkii ka baqeen ceebtan. Marka weli waa lays hor fadhiyaa. Laba arrimood ayaana runtii dhibaato keeni karta. Kow, in marka dadku arkaan dhimashada iyo baabu cadadkuu la egyahay, in haddana mar kale ay dadka Tigreegu didaan. Haddii marka dib loo baadho 600,000 ee dhimatay la sheegayo wax ka badan la arko, waxaa laga baqanayaa in dadka Tigreegu ayaan fariir labaad qaadaan. Iyo sidaad sheegtay, ciidamadii weli is hor fadhiya oo marmar xabad talantaali ay ka dhacayso, ciidamadii Isaias Afwerki iyo Eritrea oo iyana aan ka bixin, oo maanta u dambeysay lalahaa 50 dhalinyaraa bay afduubeen, ay ka afduubeen hagaga ay ku jiraan Eritrea.
Maxaa keenay marka in heshiiskii kasoo bilowday Pretoria ee kusoo dhammaaday Nairobi aanan marna lagu soo darin, laiskulana soo qaadin dhibaatada heerkan ay gaarsiisan tahay?
Horta heshiiskan in November dhammaadkeedii lagu soo afjaro Pretoria, arrinta ugu muhiimsan ee waxaa keenay arrinta aad ku bilowday sheekadeenna ee ahayd cadadka dhimashada. Markii la ogaaday dhimashadu baaxadda ay leedahay baa reer galbeed iyo gaar ahaan Maraykanka iyo Mike Hammer, ninkii ergeyga, giddi arrintii lagala wada fajacay, lana anfariiray, dardar gaarana la geliyay sidii loo soo afjari lahaa lana gaari lahaa waxaa la yidhaha xabad joojin ama cessation of hostility. Heshiiskani heshiisyada kale ee xabad joojinta iyo dib u heshiisiinta wuxuu kaga duwan yahay dhaqangelin ma leh. Xabadda ha la joojiyaa lagu heshiiyey, laakiin nidaamka lagu dhaqangelin lahaa iyo wixii dib askarta dadka loogu celin lahaa, implementation program waxa la yidhaha, ma dhisaneen. Marka hadda kolba maalinba stepka iyo tallaabada ay qaadaan ayaad moodaa in wax lagu hagaajinayo, waxna lagu sifaynayo.
Ma laga yaabaa marka in culays ay arrintaa ku keentaba taabagelinta heshiiska?
Waa geedi socod. Haddii meel in yari ka qaldamo ama is-aaminaadoodu ay qalloocsanto, dib u heshiintan maalinba maalinta ka dambaysa wax yar lagu biirinayo aan lahayn hindise u gaar ah oo dhaqangelina, waxaa laga yaabaa in dhibaato ku timaado, sax.
Laakiin haddii sida ay wax yihiin ay ku socdaan oo heshiiska sida uu ku fulo, waxaa la filayaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dowlad dhis iyo xukuumad dhis uu dib u bilaabi doono. Xaggee marka TPLF ka soo geli doonaa?
Abiy hadda dowlad cusub inuu dhiso ayaa la filayaa oo dalkoo dhan saameynaysa, gaar ahaan dowlad deegaanka Tigrayga saameynaysa. Qaybtay ka gelayaan lama garanayo, laakiin wasiiro inay ka qayb gelayaan baa la sheegayaa. Meesha ugu cakiran waxa weeye dowlad deegaanka Tigreega.
Ma ogolaanayaan in uu Abiyi PP-diisu la qaybsanto doorasho degdega inta la geliyo la qaybsado awoodda? Taasina miiskay taallaa. Marka arrimaha aan weli laga heshiin laakiin miiska yaalla waxaa ka mid ah dowladda dhexe si ay uga qaybgelayaan iyo dowladooda sida la isugu barxayo kuwa Abiyi raacsan iyo kuwiidii hore ee TPLF ta ahaa.
Faysal Rooble oo ka faallooda arrimaha geeska u warramaya Cabdifataax Ibraahim Cagiyar ayuu kaasi ahaa. Markaana dowladda Talyaaniga ayaa soo dhaweysay sida gacanta loogu soo dhigay madaxii kooxda halista ah ee maafiyada dalkaasi. Ra-iisul wasaare Giorgia Meloni ayaa sheegtay in Matteo Messina Denaro uu si weyn uga shaqayn jiray dembiyada lasoo maleego. Ninkan ayaana dhuumaalaysanaya muddo 30 sannadood ah. Shukri Siciid oo ah wariye degan dalka Talyaaniga ayaa Cabdifataax Ibraahim Cagiyare uga warantay bal qabashada ninka ah.
Ninkan waxaa laga qabtay magaalada Palermo la yidhaahdo oo magaalo goboleedka u ah gobolkan Sisiilka oo islandka ah oo southka Talyaaniga ku yaala oo xuduudda lala Mediterraneankan iyo North Africa, Tunisia ku dhow. Isbitaal gudihiis baana laga qabtay, isbitaal weyn oo Yurub ugu weyn oo cudurrada kansarka lagu daaweeyo oo private ah, asagoo jiifa oo iska daaweynaya yaa laga qabtay. Wuxuu isbitaalka isaga register gareeyey magac bug ah oo aan kiisa saxda ahayn. Labadii sano ugu dambaysana waa markii oo saddexaad oo isbitaalkaas iska daaweynayo cudur kansara yuu iska helay, kaasuuna u tegey. Haddana viso chemotherapy buu isku waday, laakiin magac bug uu ku seexanayay. Askartu waa soo ogaatay, iyagoo dhegaysi ay ka dhegaysteen faamiligiisa waxay ka ogaadeen inuu jiran yahay oo xanuunsan yahay. Marka waxa la wixii magaaladaas iyo gobolkaas ka jiranaya oo xanuunkaas kansarkaa qabay oo bay soo baareen magac buga inuu saasay kusoo ogaadeen. Isbitaalka sariirtiisa isagoo fadhiyo oo jiifa markay ugu yimaadeenoo adugu kumaa tahay ay yidhaahdeenna, wuxuu yidhi waxaan ahay Matteo Messina Denaro. Denaro waa money weeye magaciisa, nicknamekana Diabolic baa la yidhaahdaa. Magaciisii saxda ahaa buu sheegay isagoo geesinimo isgelina.
Ninkan maxaan ka naqaan?
Ninkan waa nin taariikh dheer oo criminal record aad iyo aad u dheer buu waddanka Talyaaniga ku leeyahay. Waa ninka qolyaha dabka qabadsiiyey hormuudka u ahaa. 94-tii qaraxyo badan baa Talyaaniga ka dhacay oo lagu laayay niman waaweyn oo prokuratorayaal maxkamadeed ahaa, prokuratorayaal ku-xigeen ahaa, la taliyo iyo advaysaro u ahaa wasiirka cadaaladda iyo ciidamadoodii ay wateen baa la qarxiyey. Asaga iyo gruubkiisaa ka dambeeyey. Waxaa kaloo la qarxiyey ay usoo jeesteen waagaas inay waxyaabahan caanka Talyaanigu ku yahay oo farshaxanka ah oo qadiimka ah oo meelaha muhiimka ay ataagareeyaan, inay suxuufiyaasha waaweyn ay bartilmaameedsadaan. Weerar adag yay kusoo qaadeen waddanka. Qawaaniin waxaa loo sameeyey 41 bis la yidhaahdo. 41 bis waa qodob sharciyeed oo qofka crimekaas uu galo aan hawadana laga qarinayo, bini aadan inuu la kulmana aan la gelayn, xabsiyada ugu khatarsan oo cid soo geli kardhiyo cid ka bixi kardha halkaas isolate looga dhigahayo.
Mar haddii gacanta lagu soo dhigay ninkan, dowladdu ma sheegtay waxa ay ka yeelayso?
Haa, waxay ka yeelaysa waa iska caddahay, sababtoo ah ninkan rekoryada lagu haysto mar horaa waxaa lagu xukumay 41 biskan iyo waxyaabahan ergastolaha Talyaanigu yidhaahdo. Ergastolaha waxa weeye sharcigan pena vitada la yidhaahdo, qofku intuu nool yahay xarigiisa ku jirayo, kaasaa asaga u go'an oo lagu maxkamadeeyey.
Shukri Siciid oo u warramaysay Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayay taasi ahayd. Markaana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha. Faarax Lamaane ayaa istuudiyaha ila jooga. Faarax, wararkii ciyaaraha maxaa ugu dambeeyey?
Xasan oo tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa waxa uu sheegay inaanu kooxda ka tegi doonin haddii aan lagu khasbin. Waxaana arrintan ay soo baxaysaa iyada oo kooxda Liverpool waayadan dambe ciyaarahooda ay aada u liitaan oo afarta kooxood ee ugu sarreysa horyaalka Premier League ay 10 dhibcood ka horeeyaan. Kooxda Wolverhamptonna waxa ay ogolaatay 4.4 milyan oo geni in ay kala soo baxdo ciyaartooyga PSG iyo Spain garabka uga ciyaaray Pablo Sarabia la yidhaahdo. 30 jirkan ayaa waxa uu maanta marayay caafimaadka isagoo saxiixaya heshiis 2 sannadood iyo bar ku kacaya. Kooxda Bournemouthna waxa ay ogolaadeen in markaasi ay ciyaartooyga garabka uga ciyaara kooxda Lorient ee la yidhaahdo Dango Ouattara ay markaasi kasoo gataan kooxdaasi oo 20 milyan la fahamsan yahay oo geni in ay kasoo siisanayaan. 20 jirkan ayaa waxa uu saxiixay ayaa laleeyahay ama uu kooxda u dhaliyey intii uu la joogay lix gool, isla markaana lix gool oo kale ayuu lugtiisa ku dhigay ciyaarahaas ee Ligue 1 la yiraahdo oo 18 goor uu saftay. Caawana waxaa jira ciyaaro FA Cup-ka ka tirsan, iyadoo oo markaa shan kooxood ay ciyaari doonaan. West Brom Chesterfield ayay martigelinaysaa, Wolves iyo Liverpool ayaa is arki doona, Wigan Luton ayay martigelin doontaa, iyadana Swansea iyo Bristol ayaa iska hor imaan doona, iyadoo kooxda Forest Green la yidhaahdana Birmingham City ay martigelinayso.
Faarax, aad baad u mahadsantahay. Idaacaddiina waa naga intaa ee nabadgelyo.